Qaadlihii ugu shidhnaay magaalada Muqdisho, soo dhowow.
Aniga jaadkan dhibaan ku qabaa. Dhibkaan ku qabo waxaa waaye afarta kiilada 4 mijin waaye. Afarta mijin waa 7 doolar lasoo yeeriyaa. Oo afar lagu daraayo 31 waaye. Anin 6 dooran gadooyaa mijintii. Saan nolol xumo waaye.
Nolol xumo waa.
Haa, nolol saan nolol maan. Waxaan fariin u diraa dadka oo jaadka keenooyin oo soo yeerin hotelada iyo meelaha daran oo fidhiyaan, qamrigood iyo dooradood iyo bariiskood cunooyin, haqeenay galooyin. Ilaahay ka cabsadaano. Saan shaqa ma'an. Haddii Ilaahay cabs oo alka cabsi jirto, muslimnimadu wax ka dambeeyo. Anoo soo daneey unu kan
Meeqa sanoo gadoosaa baalka?
Wiligay sii u dhashi lahalaanan gadooyaa.
Yaraantaada ilaa
Yaraantayla haddan waa ku dhashab, usaan ku dhashab. Marka laarigaa nooroonaay, laarigiin waa celiyeen, kanna wax ma keeloono. Dhibkaasaana heesto.
Ilmo ma ku koris?
Haa.
Meeqa xaasoo qabta?
Hallen qabaa.
Hallewa?
Haa.
Weli ma afareegsan?
Ma afar ma gaarin, tabarteedi maan. Afar tabarteedi maan. Halaan qabaa. Hashiya xaaxda iga kala taagnaybo. Marka waxaan shaqo maan naga soo gaara. Mis wax ka bedelasaan.
Waa gartay.
Haa.
Qaadka la cunaa maxaa laga faa'iidaa?
Maxaa laga faa'iidaa? Haween wanaagsan lee ka dambaysa, dhib le waaybe. Dhib le, haween wanaagsan lee ka dambaysa.
Waa gartay.
Dhibaan ku qabnaa kan.
Waxaan maqlay dadka cunaya habeenkii saray dhisayeen, subaxdiina waa roobka miyaa qoraxda ka duminaysa.
Been maan, waa dudumaa, sarta waa dudumay. Haa.
Waa gartay. Meeqa saroo dhistay intaa cunaysa?
Ma dhawa. Xamaroo dhanaan sarka dhisi. Waa dudumeen.
Waa gartay.
Waa hore loo dumiyooyaa. Hore loo dumiyooyaa, sarii la dhisi hore loo dumiyooyaa.
Waa gartay.
Saan waa aqla manaqanaay.
Waxaa kaloo maqlay ninka cunaya inuu isku haysto ninka dadku u aqliga badan inuu asiya.
Kaas war lee waay, war lee waay kaas. Nin aqla leena wax kan beeska dhiibaay. Qof aqla lee kan mab gadanaayo.
Waa gartay.
Dabaal lee gato, dabaal.
Ada kiila hadda waa kugu filan tahay?
Aa, dabaal lee gato.
Hal kiila ka waran?
Dabaal lee cuno, dabaal lee gato. Beesada wadanka waa ka dhameeyeen. Haqiinay cunooyin. Laamiyaan fidhinaa, booraan fidhinaa. Dhibkaasaan haasta.
Waa gartay.
Ama naga celiya ama beecan wax ka bedela.
Waa garta. Adiga hadda laariga iyo kan miirow yaa kuu fiican?
Laariga ii fiican. Aa, laariga ii fiicnaay. Laarigiin waa celiyeen.
Niicaa gaday.
Dadkoo keensooyin soo yeerinooyin, khamrigood iyo adduunkood, bariiskood, dooradooda cunooyin. Onukan xaaf bariis oo qaleel bii lagu kariyaa cugnaa.
Waa gartay.
Beesaa ligu leeyahay. Weligay bees ma ligu yeelnin.
Waa gartay.
Anaa fakad eeb. Anaa dhuumashaan ku taaganahay.
Qaraar ma leeyahay?
Qareer waa leeyahay. Kan jaad arsaaq laga raadiye ma ahan kan.
Ma leeyahay?
Haa. Wax dhibaato waay, dhib dhan usubaay.
Waa gartay.
Waa kaay, saasa wax u jiraan.
Adiga Hadda haddii la dhaho waa cuni, meeqaa kugu filan?
Anaa lama benjin waa dardaraa.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Gira Taj Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Gira Taj Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Laba waa dardare.
Haa.
Haye. Kan magaciisa haddaa?
Hareeri waay kan.
Meeqa meequu u xiran yahay?
4 mijin waaye. Afarta mijin 1 kiilo waaye.
1 kiilo waa.
Haasha kiila todobo naagta xunta ayaa iskale. 4 doolar kan ka soo qaadayan u saara, 31 door ay ii gadan tahay.
Waa gartay.
Anin 6 door lahaata afar linka keenooya anin. Dhibkaasaa jir, $6, 7 door aan khasaarooya maalin walba.
Waa gartay.
Haddii laisku dardar 50, 60 aa ligu laanooya.
50, 60.
Haa.
Hadda adiga shaqadaad ku jirtaa ee jabi sar sooma bilowdaad?
Maya, saraa waa dudumeen, waa dudumeen saraa.
Waa gartay.
Sara waa dhisi, waa dhisi, waa dudumeen. Ii kale sar dhisinooyin. Aa, arrintaasaa jirta.
Adiga marka khasaare weyn uu kuu geeyay.
Khasaare weyn uu ii geys lacag.
Guriga xataa mararka qaar adoo ku markhaanti aad.
Haa. Been maan, biil ma jirib, anaa lacag ligu leeyahay, lacag ma ligu lehen.
Waa gar, ada iyo naagta waa isku dhibata.
Haa, anoo lacag liigu leeyahay, lacag liigu yeesh.
Waa gar.
Marka dhibaatadaas ma fiican tahay.
Marka u yartaa, marka dadka deynta qaato yaa u badan?
Ciidan la deen qaat. Haa.
Adiga marka waxaa leedahay qaadkan qiimihiisa hoos ha loo dhigo.
Haa.
Ama asaga dhan hala joojiyo.
Haa.
Adiga ma jeceshaa inaad noloshaan ka baxdid oo nolol kala geshid?
Nolol kale mahay ani. Noloshay jaadka waaye.
Waa gar.
Weligay wax kale ma qabanin. Shaqo kale ma aqaan. Jaadkan beeciis waxa laga bedelo ama kale naga joojiy dheh markaas.
Adiga haddaa ka waran shaqo kale ay dadka ay dhahaan ninkan maadaamuu kambiyaalo uu galay shaqo kale hala siiyo.
Waa raadinaa shaqo kale haddii la joojiy, waddanka laga joojiy, shaqo kale waa raadinaa.
Laakiin intuu imaanayo adiga asaga leeta.
Ma dhaafa intii imaanayo, ma dhaafaan, $1000 liigu yeesha dira waa wadaa le.
Waa wadeyle.
Haa.
Haddii la joojiyo laakiin shaqo kalaa raadina.
Haddii la joojiy shaqo kale waa raadinaa.
Waa gartay.
Waa beecan waa laga bedela, dadka dhiba isku qabaan, waa la isku rafaaday.
Hadda waxaa maqlay ruwac ma la gadi karo.
Malgadka waa la isku rafaaday bo. Ninka reer tabareed waay, bajaajuu ku shaqeeya, niicuu rabaa, laba iyo baru wataa. Ka badan ma ka go'do.
Waa gartay.
Anigana migi gadna, lacagtaas migi gadna.
Hadduu baara see yeelay lacala?
Haddii baar maalinta kalena ka gadaa, ma baarixnimadiisan ku gadaa.
Inaysid moo aad?
Haa.
Mase adaa ku baashaali hadduu baar?
Ma bogi karaayo, jaad badan beri ma bogi karaa. Haye, dhibkaasa jiro.
Laakiin adiga waa tartiibsataa.
Yaa lacagtiisna igu yaala, ma liska yeelaayo. Soo deenso, abootadaa kasoo deenso, abartaa kasoo deenso.
Kaash waay.
Kaash waay lacagtiis.
Haye, kii hore ka waran?
Waa iga dhimantaa, kii horaa beel ahay, kii hore waa liska sugi jira lacagtiis. Kan lacagtiis ma liska sugo.
Waana dhammaanaya kan.
Haa, waana dhammaanaya.
Maxaa gadaysa?
Waxaa laga helaayay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad gadaysa?
Waxaa laga helaya laariyaan gadaay. Laarigii waa la jooji, kana noo keeneen. Etoobiya waa noo tashteen. Dadka keenooyin waa dhibaatada Etoobiya maam.
Kan qaadka sidee loo gadi jiray ebel hore iyo sida hadda loo gado maxaa u dhexay farqi?
Wax faqri weynaa u dhexeeya.
Haye, ebel maxaa gadi jirtay?
Ogol micnaha nic waa gadaa, ruwac waa gadaa, qeyb waa gadaa. Kan nic kan ala kalbaraad loo ninka ma deeqaayo. Waa yar tahay.
Hadda kan Ma la kala bari karo?
Aa, mal kalbar karo ninka yariistoo waay, markoysiyo saana loo soo xiray. Kan marka nic maka go'a.
Marduufaa maqle, maxaa laga wadaa?
Kiilo waay, afar saddex mijinaa ka dhiman, hal kiilo waay, marduufay isku tahay marka.
Haye, ninkii cuno ka war caawa?
Ninkii cunu saa ka war keenaayo.
Qabowga ma dareemayo?
Haa.
Daawo maya?
Daawo ma'an kan Ilaahay waddanka ka reebo.
Waa gartay.
Aa, beec waxaa laga bedel maskiinka si ku gada lahayo amaaliga eh.
Raawiisayaasha ka war, waa sharaabka iyo shaaxaadan waa ku yaalaa, wax maa gadoosaa mase waa qayilo?
Waa shaqaysooya, micnaha haddii aan cunin waa aajisaa, faxfax faxfax intaa iska dhigaan rabaa.
Caajiska boorqaad lee ku jirta.
Aa, haddii oo afkay gelin waa aajisaa, ma gedi karin mo dadkan kala buranaa.
Waa gartay.
Waa hurda, anu lacag laga rabaa.
Lagaa qaadan rabaa hadda qubaa cabaya, maxaa leedahay?
Iska dhame, iska dhaaf, maskiin waaye. Aa.
Shaaxa ka war, muxuu uroya?
Shay qaraarka lagu damiyaa. Aa.
Waa gartay.
Alaas waay.
Dadka cunaa maxaa fariin u diray ugu dambeyn?
Dadka cunaayo waxaan u sheegaa mijinta haddii $5 ayaani baska dhaafa.
Waa gartay.
Kuwa keenayaanne kiilada $20 mise $5 ay ku macdahay, ka badan ma laga keeni karo, dhibaa laisku qabaa.
Si fiican.
Waa kay.
Asxaab badanaa jirto oo qaadka cunto. Marka waxaa leedahay asxaabal dhafar waa dhafar laa ma la dhihi karaa?
Aniga micnaha dhafar lee waay, kan dhib kale dhib dhan us lee waay.
Hadday dhahan ka war ninkaa waxaa u dooranayna madaxweynaha dhafarlaa, maxaa leedahay?
Bismillah, jaadka raqiisan ooga dhigi lahay, jaadka raqiis.
Raqiisaa ka dhigi.
Raqiisan ooga dhigi lahay. Micnaha mijintan $2 len ooga dhigi lahay.
Waa gartay.
Ah.
Asxaabtaada la hadal bar.
Asxaabul dhafar, mijinta haddii $2 ka badan tahay iska dhaafa. Aa, ma $5.
Waa gartay.
Haddii kale iska dhaafa, qaadkan faa'iido ma leh.
Waa tahay.
Aa, waxaa le faa'iido dadka keensanooyiin.
Magaca asxaabul dhafar maxaa fariin u diray maadaama aad tahay musharaxa madaxweynaha Dhafarland?
Waxaan fariin u diraa qaadka raqiis intay noqdo, intay ku tirgalaan oo meel walba ka hadlaan.
Haddii lagu doorto madaxweynaha Dhafarland waa raqiisine.
Aa, meel walba intay ka hadlaan, dhibkeenin dareemaana fariin oogu diraa. Waa kaay.
Asxaabta waa u jeedaan, asxaabul dhafar waaye. Cid walba oo qaadka cunto, ninkan waa musharax ee Dhafarland. Marka asxaabta dhammaan Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Fiidiyogan hala kala kiciyo, qaadka ayay maanta ka shida tahay. Waa wiil dhalinyaro ah isla markaana ka shaqayso qaadka oo dhibaato adag kala kulmay. Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Waa Catooshir iyo Casad, kaamiradii gadudo. Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka
Ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.